Qof kasta oo uu gaadho codkaygu inuu iska kay cafiyo. Qof kasta oo aan maalin wax u geystay, qof kasta oo waxaa weeye maalin waxaan u geystay, qof kasta oo aan maalin waxa weeye aan meel waxa wax kaga hadlay, qof kasta waxa weeye aan maalin wax ku uri, qof kasta waxa weeye aan maalin xaq ka sheegay, qof kasta waxa weeye hadalka iga dhibsaday, kulli aniga way iga cafis. Kii wax igu yidhi iyo kii wax iga sheegay, idinkana cafis baan idin weydiisanayaa. Dhammaan barnaamijkii ahaa inaan dhalinyaro wax soo tabiyo, inaan halkaa wax dhaadhaana, halkaasaan kaga hadhay. Halaa naxariista hooyadana igu duceysa, igu duceeya. Inta ummadda Nabi Maxamed dhimatayna igu duceeya, Safwaanna u duceeya. Anigu waxaa weeye dhalinyaraan ahay. Wixii doonaa iga iman karaya, wax kasta iga iman karaya. Waxaa weeye ha la iska kaafiyo qof kasta oo walaalkay ah oo muslin ah oo halkan ku jira, iska kay cafiyo. Anigana noloshayda oo istares garaysan, aniga waxa weeye qof hooya is ahayn, aniga waxa weeye dhalinyaro ah, aniga waxa weye maalin kasta farxad media ku jooga, aniga waxa weye dunida meelahayga iska hor orda, ma garatee? Aniga waxayga iyo xaraabaysigayga iska dhex gala. Dad badan baa jira oo waxa weye wax iga tabanaya, dhalinyaro badan oo wax iga tabanaysaa jirta. Hay cafiyaan qof kastoo wax iga tabanaya, hay cafiyaan.
Saaxib qaali, saaxib Subeerow, salaamu calaykum waraxmatullah. Dartaa baan leefka usoo galay, Ilaahay waa igu ogyahay, indhahayga xalay baan kusoo jeedaa. Dartaa baan leefka usoo galay. Walaalkay macaanow, walaal macaan, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, sidaad ii qaban lahayd, iigu murugoon lahayd, iigu ilmeyn lahayd, si ka badan baan kugu murugoonaya, kugu ilmeynaya. Saaxib macaan, intaa ku jooji, aan kuu duceeyo. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dhibta waa kula dareemaya. Ha samaynin, ha samaynin, saaxib Subeerow, saaxib, ha samaynin.
Ay.
Ilaahay waxaan ku weydiinayaa, saaxib qaali, farxadaada, qosolkaaga, wallaahi billaahi tallaahi, qosolkaaga waan jeclaa, biduuna mujaamala walaa munaafaqa, inaanan been kuu sheegin, qosolkaaga wax ka wanaagsan ma jiro. Inaadeerow qosol, walaalow macaanow qosol.
Daaci.
Ha.
Waxa weeye qosolla waxa weeye waa qosol farxadeed, qosolla waa qosol kale. Tan iyo wallaahi maanti hooyaday, Allah u naxariista, ay dhimatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma farxin oo ma qoslin. Intaa miidiyaha ku jooga, qosol kasta miidiyaha ku jooga, bulshadan la qoslaa. Waayo haddii aad oydo, haddii maanta qof geeriyoodo, hadda ilaa maalinkii wiilka geeridiisa xal caawa maanta laysoo sheegaan arkay ilaa iyo iminka si la eg, maalinka qof geeriyoodo waan ooyaa, maalinka arko qof dhibaataysan waan ooyaa. Hadda xalay oo dhan waxaan hoos joogay qolka Xayaat Biriti baan hoos joogay xalay oo dhan, waan ooyey, waan arkay. Maanta saa markaan u jiifsaday ee aan saa usoo toosay ayaan geeridaa la kulmay. Mar kastase markaa taa waxaan uga gol leeyahay, kule adigaa dee wadaada, arrin baa jirta.
Maxaa jira, saaxib qaali?
Arrintaas inay dembi tahay, waxaa weeye family baa jira, xagga hooyo, hooyo kala dhashay.
Familina xagga aabbay kala dhasheen. Kadib familkaas xagga aabba kala dhashay oo hooyo qabiilkeeda ah, waxaa weeye ma aansan sheeganin, because waxaan hooyaday waa Dhulbahante, waayo waxay la dhalatay hablo Dhulbahanta ah, waayo kuwa Dhulbahantaan daryeel ka helay. Kuwii Isaaq hooyo la dhashay ma aansan sheeganin. Marka taas dembi ma ku yeelanaya?
Walaalkayow, horta jinsiyadda isaga hooyo ay ka dhalatay waa meesheeda. Qofkii hooyo booskeeda kuu buuxiya, hooyo hooyanimada ku tusa, jacaylka hooyanimo ku tusa, ku dareema, laabta ku gashada ayaa markasta hooyo ku ah adiga. Ruuxaasaa markasta hooyo ku ah. Hooyadaa adduunyadii mar hadday ka tagtay, cibrada ay uga tagtay waxaa weeye inay ka tagtay wiil baariya oo u ducaynaya, inay ka tagtay wiil u oynaya. Waxaa jira kuwo badan oo maanta indhahoodu aysan awoodin inay hooyadoodu u ilmeeyaan, kuwo badan oo inay u murugoodaan aan awoodin baa jira. Marka walaalkayow, ha isku canaananin, dembi malihid. Ilaah baan kugu dhaariyey walaalkay qaaliyow, Ilaah baan kugu dhaariyey farxad, xataa haddaadan yacni aadan faraxsanin, shaashadaa keliya igu farax walaalkayo, igu farax. Anigu abaalka Adduunka
Caqabado badan baa igaga yimi. Caqabado badan baa igaga yimi. Dad waaweyn waxaan arkay live mararka qaar ka furta. Hadda haddii xitaa marka weliba caqabada igaga timaada waxaa weeye markaan hadda hambalyada u dirayay oo kale, saas oo kale la dhaho wuu sheegtaa,